Dhanka dhalinyarada Hirshabelle ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay in wax laga qabto fatahaadda kusoo laalaabatay gobolka Hiiraan iyo xirnaanshaha garoonka diyaaradaha oo xirmo sanad kasta xilli roobaadka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay wax ka qabato fatahaadaha kusoo noqnoqda magaalada Beledweyne, taasi oo sababta khasaaro fara badan. Sidoo kale Gudoomiye Raaxeeye ayaa sheegay in dowladda looga baahan yahay in ay wax ka qabato fatahaadaha iyo garoonka diyaaradaha Beledweyne oo xirman sanad walba xilli roobaadka. Bulshada ayuu ugu baaqay inay iscaawiyaan.
Runtii maanta waxaan rabaa inaan wax badan ka hadlo oo ku saabsan fatahaadda. Sidoo kale baaq aan u diro dhammaan shacabweynaha reer Hiiraan meel kastay dunida dacleeda ka joogaan. Runtii waa ujeediin biyihii fatahaadda inay soo noqdeen. Mar walbana laga fiican yahay inaan qaylino, cabaadno, waxana loo qabta dhahno, annaga aan maaragtay lagu daalo oo ummaddiina ay ku rafaado. Mid waxaan rabaa inaan dowladda dhaho, dowladda horta runtii waan horta ugu horreyn waxaan rabaa inaan Ilaahay ugu mahad celiyo, Ilaahay nimcada uuna siiyey. Roobabkan waa ogtihiin 3dii sano, 4tii sano ugu dambeysay abaarihii jiri jiray, baadiyaha ku dhufan jiray, beeraha waraab la'aanta ahaan jiray, runtii waa laga baxay. Waxaa moodaa in uu Ilaahay aarana siiyey. Alxamdulilah, nicmada Ilahay in lagu shukriyo waa. Midda kale, dowladda federaalka runtii waa ugu mahad celinaya guddi inay soo dirtay, laakiin inkastay ka daahday wax walbo, waxaan rabaa dowladda inaan mid ogeysiiyo. Dowladda federaalka runtii shalay markii la dooranaya madaxweyne Farmaajo, waxaa moodaa in shacabka reer Beledweyne jannada loogu bishaareeyay. Runtii sida aan u faraxna darteed waxa aan filaynay iyo siday noqdeen, annagoo markaas ka soo baxnay ee dowladdii ka horreysay ee madaxweynihii hore oo xoogaa khilaafna dhex maray ku saabsan maamul samaynta Hirshabeelle darteed u caraysan oo dhibaato ku jirno oo maaragtay dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle dhismihiisa isla fahmi weynay. Ee runtii dowladdan timid aadaan ugu riyaaqnay, aadaan maaragtay ugu soo baxnay, waxaan u noqonnay dad aad u taageeray. Runtii sida aan ugu soo lisnay nooguma hambeyn. Madaxweynuhu wuu yimid, biibaxadii hore wuu yimid, wuxuu ballan qaaday inuu airport ka dhisaayo. Wuxuu yidhi wuxuu ballan qaaday $1 milyan. Runtii 1 milyankaas dollar lama haayo, oo waxaan ognahay Beledweyne $200,000 keliya laga siiyey, walow aan maqalna markii dambe meelo kale loo qeybiyey, laakiin ballanta waxay ahayd dadku waxaa fiican ballan haddaad la gashay inaad ballanta ka soo baxday. Dowladdu waa dowladdayni, sidaasay tahay. Annagii dhibaatadaas na soo gaartay oo dowladdiina dowladda Soomaaliya ay halkan waxba ka qabanin, haddana kuma noqonin oo wax mucaaraday ma lahan, oo dowladda waa dowladdaynii, mar walbana waa jecelnahay inay heer gaarto. Runtii waxaan rabnaa arrinta fatahaadda. Waxaa jiray muddo sanad ku dhow laba mashruuc oo loogu talagalay biyo xiraanka iyo airportka. Labada mashruuc waa approved, waa la hayaa dowladda. Runtii waxaa jira in kontraktiyadii iyo uu buuq ka jiro ciddii qaadan lahayd. Hirshabeelle ayaga dhexdooda xataa marar badan maaragtay khilaafka kala dhex galay. Runtii inaan waxaan rabaa dadku u iftiimino mashruuca biyo xireenka ah ee loogu talagalay halkan ee la haayo lacagtiisa. Runtii waxaa la rabaa in isjiijiid waxba ma taraayo, mashruucaas in la dhiibo, siday tahay loo fuliyo. Sidoo kale airportka mashruuciisa muddada sanadka lahaayane ummadda in lagu gumaysto maahane waa in la siiyo. Waayo waxa dhibaatadan ma dhacdeen maanta haddii biyaha way imaadaan mar walbo, waa laga gaari karaa. Runtii waxaan aaminsanahay biyahan waa laga gaari karay. Waxaa jirta hal mar oo biyaha ay ugu darnaayeen oo si loo jiifa habeenkii ay biyo kor ka imaadeen, taas lama celin karin, webiga oo butaac. Laakiin biyaha mar walba na soo wajo waa biyo laga hortagi karo, waa biyo loo suubin karo biyo xireen. Haddii wixii ay hay'adihii imaaday assessment ay u suubiyeen oo annaga aan ka mid ahayn dadkii ka qayb galo soo arkay markii la suubinay assessmentiga, mashruuciina lahaayo waxa loogu dhigan yahay waa qalad. Intaan ka badan ma fiirsan karno. Runtii waxaan rabnaa baaq aan u dirina dowladda federaalka, guddi la soo diro iyo inay imaadaan iyo lacag ay noo keenaan waxba nooma tarayso. Ha noo dhisaan biyo xireenkii, xaqaan ku leenaha dowladda federaalka, ha noo dhisaan airportkana ha noo dhisaan. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro bulshada reer Hiiraan. Mar walba oo dhibaato ay imaado, runtii waxaan ka mid ahay ama dadka mar walba u soo baxo ka qayb qaato oo dadkooda badbaadiyo. Runtii waxaan aaminsanahay inaan annaga isku filannahay, Ilaahayna oo una siiyey dadii dibadda dadka joogo wax annaga nagu filan. Waxaan rabnaa marka inaan aan gurmad fiican aan u sameynaa dadkaas. Hay'adaha iyo dowladdaba mar walba oo way soo dib dhacaan, waxaan dadkan emergency u baahan yihiin. Emergencyga marka inaan ka gaarno oon boobsiino oon isku kaashanno sida ugu wanaagsan aan wax ka qabanno. Runtii waxaan rabaa maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolkaba inay u kacaan, dadkooda ay u kacaan. Waxaa moodaa inay ka gaabiyeen. Waxaan rabnaa in loo kaco, in loo soo jeesto, in gacmaha la isqabsado. Qayle iyo xilligan iyo mucaarad iyo isxaan waxba matarayso. Waxaan rabnaa inaan dadkeena u istaagno, aan dadkaas soo badbaadino. Biyihii way baxeen.
Midda kaleeto, biyihii aan biyihii ka horreeyey nadiifay ahaayeen, laba biyo baxoo isku dhex jirtay ahayd, laakiin biyahan waa wasaq, waxaa ka dilaaci doono cudurro badan ayaa ka dilaaci doono. Marka waxaan rabnaa inaan ka gaashaamano in Ilaahay maaragtay inuu Ilaahay aan ka barinaynaa, Ilaaha wax walba awooday inuu cudurradaas naga badbaadiyo. Ugu dambeyn waxaan rabaa in dhallinyarada aan la hadlo. Dhallinyarada runtii waa u jeediin, annaga Hiiraan 30 sano maamul xumaan ku jirnaa. Nidaamka hadduu u dhisan yahay maanta, nidaamkeena strong iyo uu awood leeyahay, heeraan gaari lahayn. Marka waxaan rabaa maanta wixii ka dambeeya dhallinyarada inaan tashanno, in maamulka la galo, maamulka laga mid noqdo, madaxda maamulka ugu sarreysa la noqdo, ilaa heer isbasiini la gaaro. Dhallinyarada waxaan ku boorinaa wixii hadda ka dambeeyo inaan laga xishoonin, inaanan loo sugin, inaan maaragtay arrintaas kacdoon laga suubiyo oo lagu biiro maamulka si aan maaragtay dalkeenu u hagaajino. Laakiin inuu qof walba inta uu leeyahay reer Beledweyne dhibaataa ku dhacda, asigoo reer Beledweyne qof walba iska saara oo boosti soo dhiga uu leeyahay ummaddaas ummad ma tashatee, waa tashiga adaa ka mid ah, adiga tasho, adaan tashanayn. Waxaa igu yaab badneen inaan social media ka arkay oo qurbaha joogo, wuxuu yidhi waa dadaan tashanayn, waa dad musiibo ku dhacday. Ninkaas gurigu ka dhisay meel biyo xiraan ahayd oo biyaha ay mari jireen, biyihii oo xira darteed waxay baabi'iyeen ilaa 50 guriyay baabi'iyeen. Markaasuu wuxuu ku hadlaya uu leeyahay dadaa dhibaataysan. Runtii waa ognahay dhibka jiro, cid walbana way qusaysaa, eedana cid walbaa iskale oo reer Hiiraane, hal qof ma lahan, ku guda jooga ma lahan, ku dibad jooga ma lahan, dhammaanteed waa wada leenahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.